Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa NTR filimkiisa lagu magacaabayo Dragon ayaa waxaa ka socota shaqo aanan kala joogsi lahayn, saaxiibayaal. Prashanth Neel iyo NTR say u bilaabeen filimkan duubistiisa, waxa kad la yiraahdo ma soo gelayo filimkan. Maalinba maalinta ka dambeysa shaqada filimka meeshay ka socoto update ayaan ka helnaa, saaxiibayaal. Update rasmi ah oo shirkadda filimka iskale aan ka helayna ma aha iyo Prashanth Neel, laakiin dadka agdhow agagaarkaas ayaa warbixinta soo gudbinaya, saaxiibayaal. Daqiiqad daqiiqad ayaa loo soo update gareynayaa. Haddaba saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Dragon, horta ku bishaareysta, Dragon Part 1 waa lasoo gabagabeeyey. Qeybtii koowaad hore ayaan kula soo wadaagay, qaybta labaad ayaa shaqadiisa socotay. Haddana intervalka Dragon Part 2, qaybta dhexe ee intervalka ugu miisaaniyada badan ayaa hadda duubis ku socota ayaa la leeyahay, saaxiibayaal. Jadwal xasaasi ah oo weliba si aan kala joogsi lahayn u socdo ayaa ka socda Hyderabad. Sidoo kale NTR, saaxiibayaal, shaqadiisa, shaqada filimka asaga laftirkiisa xataa juhdi fara badan ayuu geliyaa. Waqti habeena waa la duuboyaa, maalin iska badaa warkiisa. NTR iyo Prashanth Neelna waqtigooda in ay dhaafiyaan filimka Dragon ma doonayaan. Sanadkan in lasoo gabagabeeyo ayuu qorshahooda uu yahay. Prashanth Neel iyo NTR si wada jir ah oo weliba aanan laablaabasho aana lahayn, saaxiibayaal, maadaama mashruucan budgetkiisana aada uu u badan yahay. Sidoo kale daawashadiisana filimkan marka horeba la fogeeyey si loo helo baaxad weyn oo filimka VFX iyo CGI da lagu tayeeyo, saaxiibayaal, iyo muuqaalada gaarka ah. Hadda marka warbixinada soo baxaya waxay sheegeen qaybta labaad Dragon in intervalka qaybta dhexe ay si duubisa oo weliba duubis dagaal ah ayaa socoto ayaa la leeyahay, oo habeenkii iyo maalinkii iskugu jirto. Taasina waxay caddeynaysaa filimkan Dragon wax hakad la yiraahdo ama wax joogsi la yiraahdo in uusan sameyneynin. Maalinba maalinta ka dambeysana shaqadiisa ay sii laba jibaarmayso, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, oo aan hadda aan idinla soo wadaagi karo, war weyn ayaa waxaa soo gudbisay shirkadda lagu magacaabayo Pinkvilla. Warkan maalmahan oo dhan waa jiray, warbixintan dhowr mar ayaan idinla soo wadaagay, waana isku xirka ama macnaha combinationka dhex mari doono labada actor dhanka karatayga u saaxiibka ah, martial artiska ku dheereeyo, Jabaanka huuhaada ah, waxyaabaha noocaasa, Vidyut Jammwal iyo ninka lagu magacaabayo Tiger Shroff wada shaqeyntooda, saaxiibayaal. Filimkana waxaa directorka Anubhav Sinha ayaa directorka, saaxiibayaal. Haddaba shabakada lagu magacaabayo Pinkvilla ayaa waxay si gaar ah usoo ogaatay habka shaqada meesha ay mareyso filimkan. Weli magaciisa aana la shaacinin, laakiin ciwaanka uu yahay oo keliya Tiger vs Vidyut Jammwal oo keliya. Haddaba filimkan, saaxiibayaal, Anubhav Sinha ayaa warbixin gaar ah ka bixiyay. Wuxuu dhahay filimkan qoraalka ayaa si wanaagsan noogu socdo, si fiican ayayna u socotaa. Sidoo kale wuxuu dhahay, wuxuu caddeeyay in sanadkan dhammaadkiisa duubista ay bilaaban doonto. Sidoo kale wuxuu noogu sii daray tiimka filimkan soo saara ka ah waa Bhushan Kumar oo hoos imaada shirkadda lagu magacaabo T-Series oo weyntaa lacag fara badan haysato, wax ay ka naxaysana haba yaraatahay ma laha. Haddaba saaxiibayaal, Anubhav Sinha ayaa wuxuu dhahay waa sax, filimkan waan bilaabaynaa sanadkan duubistiisa, sanadka dambe 2027-da ayaana la daawan doonaa ayuu yidhi, saaxiibayaal. Warbixinada noocaana hadda ka hor dhowr mar ayaan idinla soo wadaagay, xan ayay ahayn, laakiin markaan waa xaqiiqadii ultimada ahayd, saaxiibayaal, maadaama Pinkvilla ay kasoo warisay directorka filimkan sameynayo, saaxiibayaal. Hadeertaana tiimku waxay wadaan ayaa laleeyahay si ay usoo gabagabeyn lahaayeen qoraalka filimka, si loo soo gabagabay lahay ayay tiimka wadaan. Sanadkana dabayaaqadiisa waa ay bilaabi doonaan duubistooda, saaxiibayaal. Kulley marka labadan waxawaaye combinationka dhex mari doono waa la yaabi doonaa. Kulley cid loo sheegayo haba yaraataahe malaha. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii Suuriya ahay ayaa 24 saac, dhowr iyo toban saacadood kadib dhalashadiisa uu ku dhawaaqi doono ninka lagu magacaabo Suuriya. Saaxiibayaal, happy birthday aan wada dhahno ninka odayga ahay, dhalasho wacan. Sidaa darteed aan ka gudubno halkaas. Markii ay marayso maalmahan waxaa la isla dhex maraya, saaxiibayaal, Suuriya filimkiisa Vishwanath and Son in dib loo dhigay 14-ka Agoosto, in dib looga dhigay, waxyaaba noocaas ayaa laisla dhex maraya. Laakiin shirkadda lagu magacaabo Sithara Entertainment xubin ka mid ah ayaa waxay caddaysay filimkaas in uusan baaqanin.
Waqtigii loogu talagalay 14-ka Agoostana in tiyaatarada la saari doono. Filimkan Sitara Entertainment ayaa soo saaray, KFNK Atlee ayaana filimkan directorke. Ugu yaraan 2 bil ka hor ayaana filimkan lasoo gabagabeeyey. Teaser waa laga soo bandhigay, kaartooyin waa laga soo bandhigay, xilliga filimka tiyaatarka la saaraya waa lasoo bandhigay, heesaha waa lasoo bandhigay, iska normal ayay ahaayeen. Sidaa darteed marka maalmihii dhexe ayaa waxaa soo baxay, maadaama culeys uu imaaday Vijay filimkiisa Jana Nayagan tiyaatarada la saaray 23-dii bisha tiyaatarada la saaray. Sidoo kale uu kasii horeeyo filimka weyn ee Pan India Toxic oo 26-ka Agosto tiyaatarada la saari doono. Waxaa la leeyahay marka marxaladahaas oo isbiirsaday ayaa waxaa macquula filimka Vishwanath and Sons in tiyaatarada dib looga dhigo ayaa laisla dhex maraya. Laakiin Sitara Entertainment hadda oo si gaar ah warbixinta noo siisay waxay caddeysay filimkan Vishwanath and Sons in uusan dib u dhicin, taariikhdiisii 14-ka Agoosto ayaa la daawan doonaa. Sabab dib loogu dhigo ma lahan ayaa layidhi. Filimka dhibaato kama jirto, waa noo diyaarsan yahay, wax walba oo filimka ku saabsanna waa ay noo diyaarsan yihiin ayay dheheen. Marka sabab aan dib ugu dhigno filimka ma hayno, sidaa darteed marka waqtigii loogu talagalay ayaa la daawan doonaa ayay dhaheen tiimka filimkan iskale. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah wiilka aan ka yaraysin ee lagu magacaabayo Nani ayaan idiinsii daba dhigaa. Nani filimkiisa The Paradesi isla sidoo kale problem nuucaana waa uu haystay, laakiin Suuriya ayaaba macquul ah oo filimkiis xilligii la daawanayo lagu dhawaa. Laakiin Nani waqtiga filimkan la daawanayo ilaa ay hadda xaqiiq rasmiya looma hayo. 24-ka, 25-ka Sebtembar, waxyaaba noocaas ayaa laisla dhex marayay. Laakiinse ugu dambeyntii warbixino gaar ah oo si hoose aan ku helno waxay caddeynayaan, oo dhankaas iyo Tollywoodka aan ka helna, saaxiibayaal, in filimkan lagu magacaabayo Paradesi dhowaan lasoo gabagabay doono. Waqtiga lasoo gabagabeynaya lama shaacin, ma Agoosta dhexdeeda ma Sebtembar bilowgeeda, lama shaacin. Hadda July waaba ay dhammaataba, laakiin The Paradesi dhowaan ayaa lasoo gabagabay doonaa ayaa la dhahay. Ninka lagu magacaabayo Srikanth Odelana wuxuu qorsheynaa jadwalka ugu dambeeya filimka The Paradesi in uu isbuucan hadda uu gudagalo, isbuucan berito, isbuucan hadda noo bilowday in uu gudagalo ayuu rajeynaa ninka lagu magacaabayo Srikanth Odela. Nanina wuxuu isku diyaarinaya jadwalkiisa ugu dambeeya filimka The Paradesi in uu amba qaado, saaxiibayaal. Jadwal 7 ilaa iyo 8 maalmood, adigo 10 maalmood ilaa iyo 7 maalmood jadwal u dhexeeya, adigo 10 maalmoodba aan dhahno, jadwal 10 maalmood ah oo keliya ayaa u dhiman filimkan ayaa la leeyahay. Markii jadwalkaas lasoo gabagabeeyana, Nani waa ka farxashay, tiimkana waa ka farxasheen. Marka Srikanth Odela oo keliya ayaa looga fadhiyaa filimkan inuu isku xirxiro oo gebi ahaantiisaba oo soo afjaro. Xaqiiqda maalmahan laisla dhex marayana waxay ahayd filimka The Paradesi waxaa macquul ah 2027-da in uu aado, inkastoo hadda rasmi aysan ahayn. Laakiin iska daba wareegan iyo problemkan waxaa qasab ah Nani filimkiisa inuu dib u dhaco. Laakiin warbixin hadda lagu tasho karo oo macquul ah ayaa waxay sheegaysaa filimkan in 25-ka Sebtembar sanadkan la daawanayo, dhowaan isbuuca nagu soo aadan ama isbuuca kalena lasoo gabagabay doono, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii Rocking Star Yash ahay. Sidaan wada ognaa, saaxiibayaal, waxaa jiray 2022-kii filim lagu magacaabo KGF Chapter 2 in tiyaatarada loo saaray. Haddaba saaxiibayaal, waxaa laleeyahay KGF Chapter 2 shaashadaha la siiyey, screenka la siiyey KGF Chapter 2 asagoo qeyb labaad ahay, waxaa ka shaashad badnaan doona ayaa la dhahay filimka lagu magacaabayo Toxic. Daraasiin la sameeyey ayaa hadda waxaa la isku raacay filimkii KGF oo 3 sano ka hor la daawaday oo Yash hogaamiye ka ahaa qaybtii labaad iyo filimka Toxic oo hadda bisha soo socota 26-deeda tiyaatarada la saari doono, waxaa shaashad badnaan doono filimka Toxic, saaxiibayaal. Haddaba KGF Chapter 2 waxaa laga daawaday gudaha Hindiya, markii la dhaho nambarka gudaha Hindiya, 10,000 oo shaashadood ama 10,000 oo screen ayaa laga daawaday oo koonfur Hindiya iyo waqooyiga Hindiya markii la dhaho gudaha Hindiya waaye. Sidoo kale filimka Toxicna hadda waxaa loo ballan qaaday 12,000 oo shaashadood in laga daawado, taasoo ah 2% wuxuu ka badan yahay qaybtii KGF Part 2 ayuu ka badan yahay, saaxiibayaal, taasoo caddeynayso filimka Toxic in uu haysto chance uu ku gaari karo KGF lacagihii oo soo xareeyay lacaga ka badan chance uu ku gaari karo ayaa macquul ah inuu helo, sababtoo ah KGF Chapter 2 1200 oo crore ayuu ku istaagay, sidaas ayuuna blockbuster ku noqday. Yashna filimkan Toxic waxaa looga fadhiyaa 1200 oo crore wax ka badan ayaa loogu fadhiyaa, saaxiibayaal. Marka ninkan odagaa Yash marka waa xirtay, afindigii waa u xiran tahay, filmadii waqooyiga Hindiga laga daawanayo waa la wada baajiyey.
Filimka hadda ugu dambeeyay Eeta waxaa la dhahay taariikh 28 waa uu ka baxaa. Marka ilaa iyo 10-ka Sebtembar, 15 maalmood oo wuxuu haystaa filimka Toxic oo tiyaatarada keligiis keliya uu saarnaa doono. Waa 15 maalmood waaye oo tiyaatarada keligiis oo saarnaa doono ayuu haystaa filimka lagu magacaabo Toxic, saaxiibayaal. Marka wixii kasoo baxo waan arki doonaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah war warkiisa dhaafaa soo baxa, saaxiibayaal. Ninka lagu magacaabayo Prabhas, filimkiisa Spirit waxaan idinla soo wadaaga 40% in duubista la dhammaystiro. Kow, hadda warbixinada soo baxay waxay sheegayaan Sandeep Reddy Vanga in tiyaatarada uu ka naxsado ayaa la rabaa ayaa la dhahaa. Wuxuuna soo wataa gabadha Vicky Kaushal u dhaxda ee Katrina Kaif lagu magacaabo ayuu soo wataa. Jadwal 3 maalmood ah ayay duubi doontaa gabadhan lagu magacaabo Katrina Kaif. Katrina Kaif gabadhan wuxuu ku xushay ayaa la dhahay kartida, actionka, talentiga ee leedahay oo ku xushay. Booskii Deepika gabadhan ayaaba u buuxi doonta ayaa lale, inkastoo Deepika atrisho koowaad filimka lala rabay, laakiin suurtagal ay noqon weysay. Hadda marka Tripti Dimri loo helay atrisho koowaad, gabadha lagu magacaabay Katrina Kaifna muuqaal 3 maalmood ah ayay duubi doontaa. Weliba waxaa laleeyahay muuqaalkaas 3da maalmood ah filimka taariikh ayuu ku reebi doonaa Spirit ayaa la dhahaa, saaxiibayaal. Inta badan Sandeep Reddy Vanga waad aragtaa filimadiisa soo u joogo hal muuqaal oo lama filaano uu kaaga naxsanaa adiga. Hadda Animal ugu dambeysay waad aragteen, Tripti Dimri lama aqoonin, hal maraa shaashada hal maray nooga naxsatay Tripti Dimri. Markay filimka soo gasha Animalna xoogaa waa isfurfura aday, ileen gabar laadiriinta ku adeegsanayaanay ahayd. Hadda marka Katrina Kaif waxaa macquul ah in meeshaan ay kasoo baxdo wax lama filaan ah inuu kasoo baxo shaashada ayaa laga yaabaa. Katrina Kaif iyo Prabhas inay isku garab noqdaan waa macquul. Vivek Oberoi iyo ninka lagu magacaaba, gabadha lagu magacaabo Katrina Kaif inay isku garab noqdaanna waa macquul. Marka waxa lama filaanka waan arki doonaa. Marka Katrina Kaif qayb ayay ka tahay ayaa la dhahaa filimkan, asxaabay. Marka muuqaalkeena halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.